Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa idiin hayo waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo bisha Janaayo dooneysa inay soo qaadato ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe. Fabrizio Romano, sida uu maanta wariyey, saaxiibayaal, waxa uu sheegay in Man United maamulkeeda uu listiga ugu jiro January inay keensadaan ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara. Xitaa wuxuu leeyahay hal keliya ma ahan, labaa laga yaabaa inay imaato, taasoo ku xirnaan doonto dhaawacyo haddii ay jiraan. Laakiin United January ciyaaryahan qaddaxa ay soo qaadan doontaa. Carlos Baleba waxa uu ahaa ninka Manchester United aada loola xiriirinayay, saaxiibayaal, suuqii kala iibsigii ee soo dhammaaday. Laakiin waxaa laleeyahay way isku dayi doontaa, uu leeyahay, United inay Janaayo soo qaadato Baleba, laakiin way adkaan doontaa in la fasaxo Baleba, maadaama suuqii haatanba ay fasixi weyso kooxda Brighton, oo waxay u badan tahay suuqa xilli ciyaareedka soo socda ee 2026 markii June la gaaro, saaxiibayaal. United marka wuxuu leeyahay waxa ay isku dayi doontaa inay ka faa'iideysto fursadaha suuqa January haddii ay heli karto ciyaaryahan qaddexa ah kaasoo macquula. Maankana kama saareyso Baleba. Baleba waxaa u arkaan Manchester United maamulkeeda, macalinkeeda iyo weliba staffka dhammaan waxay isku raaceen Baleba inuu yahay ciyaaryahankii ku habboonaa qadka dhexe ee Manchester United, energetickiisa siduu u yahay, dhalinyaro siduu u yahay, wax badan iyagoo ku xeerinaya, waxay u arkaan dooqa koobaad ee noqon karo ninka qadka dhexe baahideeda inta badan dabooli kara. Ciddii ka garab ciyaari lahayd ayay United rabtaa inay January keento ama inay seasonka lasoo wada keento, saaxiibyaal. Adam Wharton ah kamid a, saaxiibyaal, ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxaha waaweyn lala xiriirinayo. Keliya United maahana laleeyahay, Real Madrid, sidoo kale kooxaha Premier League wax badanaa ku dagaalami doonaan. Bal marka qaybta commentiga ta imaatid, ciyaaryahanka isleedahay United January waa suuragal inay soo qaadato? Bal qaybta commentiga ugala soo wadaaga, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Hugo Ekitike ahaa caawa uu hadlay. Waxaa la dhahaa ninkii Alexander Isak ahaa waatuu imaaday, godkaaga biyo kugu soo galeene, see wax yeeli doontaa? Wuxuu sheegay markii aanba imaanaya Liverpool waa kusii talagalaba inaan tartan gelayo dha, sababtoo ah koox weyn markaad soo dooratid oo dha inaa imaatid tartan waa kaa horeeya, sababtoo ciyaartooyda ugu fiican ayay keensanaysaa. Marka Alexander Isak wuxuu dhahay imaanshihiisii kooxda wax weyn bay kusoo kordhi doontaa. Aniga, wuxuu dhahay, marka waan dadaali doonaa bandhiga ugu fiican inaan sameeyo si macalinku choicekiisa isagu u yeesho. Aniga, wuxuu taagan yahay, waxba igama gelin ninkii Isaaqa imaaday iyo aniga shaqadeydan qabsaa, uu taagan yahay. Sidoo kalena wuxuu sii raaciyay, saaxiibayaal, inay garoonka wada geli karaan oo ay wada ciyaari karaan si wada jir ah. Haa, alaabtaas ila fahan uu taagan yahay Arne Slotow. Marka ninkii Ekitike wuxuu leeyahay aniga pressure ma isaarno, Premier League jawi deganaa ku bilowday. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay waa kusii talagalaba aniga inaan tartan galayo. Markuu imaanayay Isaaqba waa lala xiriirinayay Liverpool. Marka wuxuu leeyahay waxaa sii ogeyd dhib ma leedahay? Waa maya. Marka wuxuu taagan yahay aniga wax dhibaataa kuma qabo imaanshiyaha Isaaq, booskayga ayaan u dagaalami doonaa, tartan healthy leh ayaana dhex mari doono dhahay. Macalinka ayaana choiceka lahaan doono inaan wada ciyaarno iyo inuu ciyaaryahanka markaa uu u baahan yahay uu ciyaarsiiyo. Marka Ekitike ninkii ahaa si adag ayuu saxaafadda iskaga jawaabay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa la qorayo waxay tahay, saaxiibayaal, ninkii Ibrahim Konate ahaa wuxuu kusii dhawaanayaa heshiiska shaqsiga inuu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Aa la dhahooyaa maahan, sheekada caawa waa soo kululaatay, maadaama seasonkiisa ugu dambeeyey uu gudagalay, wax heshiisan uusan weli saxiixin. Haddeertaan si rasmiya heshiis ulama geli karto kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin si luuq hoosaa sheekada way u bilaabi kartaa. Waxaa laleeyahay marka wadaxaajoodkii bilowga ahaa ee Konate iyo Real Madrid dhex maray isku jihay u socdaan, gabagabay sheekadu u eg tahay inay isku fahmi karaan. After January qarar heshiisku rabo la gaari karaa, waa la shaacin karaa xitaa inuu sugaayo markuu seasonka dhamaado inuu Real Madrid ku biirayo, isaga ku xirnaa doontaa, saaxiibyaal. Marka Ibrahim Konate ugu dambeyn waxaa laleeyahay waxaa la aaminsanyahay inuu ku biiri doono Real Madrid. Real Madrid horey waxay usoo qaateen Kylian Mbappe laba season ka hor. Seasonkii soo dhammaaday kii ka horreeyay ayay waxa ay soo iibsadeen may seasonkii hore edaa. Seasonkii hore waxay kusoo qaateen sin beeca xorta ah oo free ah, waa keensadeen. Hal season ay ku xamaasheen, 40 gool ka badan u dhaliyo. Kadib seasonka haddeer ahaa Alexander Arnold oo Liverpool dambeedka midig kaga ciyaaraya, sidaan oo kale heshiiskiisa gabagaba ahaa, waa shukaansadeen, waa la heshiiyeen, way soo qaateen. Real Madrid oona kusoo biiray xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal. Next season ninka xiga waxay leeyihiin waa Ibrahim Konate.
Waa ifahanta soo maa? Real Madrid maba rabtaba inay lacag isku dhisto, lacag yar. Weliba ciyaartooyda ay qaadanayso ma ahan ciyaartooy duqa, waa ciyaartooy under 25, 25, 24, 26 waay. Waa ciyaartooydii lacagta badan laga bixinayay ee iyaga Real Madrid waxay ku qaadanaysaa si free ah. Haa, magaceeda ee u gadma Real Madrid, taasaa fududeynaysa, saaxiibyaal. Marka ninkii Konate ah waxaa leeyahay ugu dambeyn, saaxiibyaal, Real Madrid uu kusii dhawaanaya caawa. Bal aan aragno warar kasoo kordho. Mbappe waa shaqeynaya. Konate haddii maalin hore sheekadiisii maalin walba koolka uu ku garaacayay ee dhashay in caawa sheekadu gabagaba tahay, nin kalaa jiro haddale oo wada hadalka wado. Ninka halkaa ay kaga muuqdo waa Michael Olise, waa garabka Faransiiska ah, sidoo kalena Bayern Munich garab kaga ciyaara. Ninkan xerada tababarka maalmahan waxaa la leeyahay saaxiibu kula noqda, wax kalena ma dhaha laha, warniyo Real Madrid imow, waa ay garab ciyaaraya asalada cunay. Garabkaas bidixdaa waa furan yahay, Rodrigo oo baxsad ah, ilmaha yararkaa maalinba mid la geliyaa, garabkaas waa banaanyu taagaya. Niyo seasonka soo socdo imow Real Madrid, garabkaas full, ana sagaala ahay, Vini Jr xagguu saaran yahay. Marka shukaansiyu wadaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Ninkaa Faransiiskan wuxuu rabaa inuu keensado gadaal, Konate Faransiis u joogo, qadka dhexe ugu jiraan wiilashii kale Faransiiska ahaa, Tchouameni iyo weliba ninkii kale ee bidixlaha ahaa oo soo laabanayo, Camavinga. Marka meeshii Faransiisku rabaa inuu ku badsado saaxiibadiisa, isna fahmaan ciyaaraha, kadibna xulka isla aadaan. Arrimaha kale ee ciyaaraha, saaxiibyaal, caawa waxaa kamid ah ninkii Xabi Alonso ahaa waxa uu noqday macalinkii ugu fiicnaa bishii soo dhammaatay horyaalka La Liga. Waa sanadkiisi ugu horeeyey Real Madrid uu hogaamiyey, saaxiibyaal. Saddexda kulanba waa uu guuleystay, 9 dhibcood ayuu leeyahay. Macalinka ugu fiicnaa La Liga ayaa loo doortay. Tani waxa ay fariin fiican u diraysaa El Clasico oo laleeyahay Real Madrid macalin fiican heshay, laakiin tijaabada saxda ah El Clasico ku mari doonaa. Marka Xabi Alonso hambalyaa leenahay, wuxuu noqday macalinkii ugu fiicnaa horyaalka La Liga bishii ay hadda soo dhamaatay, saaxiibyaal, ee Agosto. Intaa markaa kaga gudub, saaxiibyaal, xaaladda Rashford waxbaa kasoo kordhaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Rashford ahaa, sidaa arkaysaan, waa laga shakisan yahay. Ninkan waxaa la leeyahay ilaa Janaayo laga gaarayo haddii bandhig fiican uu sameyn waayo waa la celin doonaa. Waxay taagan yihiin Barcelona, ninkan waa kusoo qaldanay, waa inaa iska fasaxnaa heleyn oo Manchester soo celinaa, amaahdiina aanaa lacag u bedelin. Amaahda waxay taagan yihiin lagu gaadi maayo, ninkan waa kusoo qaldanay, saddex kulan bis loo u ciyaara. Barcelona niyo dulqaad yaraa, saddex kulan ninkii kadib waxay leeyihiin waa celinaynaa, meeshuu ka imaadaa u celinaynaa. Bal aanu aragno bal sheekada Rashford meesha kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah ninkii Erik ten Hag ahaa. Inkastoo Manchester United horey looga ceeriyey, haddana waxaa la leeyahay anyax teg een la reeb haddaa maqli jirtay waa Erik ten Hag la leeyahay. Ninkan 13 ciyaaryahan oo Manchester United keenay, mostly 99% fashila noqdeen la leeyahay, waana kuwa ciyaartooyda Manchester United haatan ay suuqa ku gala iibinayso, saaxiibyaal. Andre Onana ugu dambeeyay oo haatan baxay, Antony lacag badan kasoo bixiyey, isna waa la gaday. Sidoo kale ciyaartooy fara badan oo ninkan keenay kooxdii waa ku wareereen, waa ku fashilmeen la leeyahay, saaxiibyaal. Marka Manchester United ninkan waxaa laleeyahay lacag 600 oo milyan ka badan ayaa suuqa u geliyey, haddana ciyaartooydii oo keenay ragga ku nafca, micnaha oo la dhahay raggan waa lagu faa'iiday, waxaa laga arkaya laleeyahay Mazraoui oo lacag yar ku fadhiyo, 15 milyan miya mase 14 milyan ku fadhiyo, oo United ay soo qaadatay, bandhig fiican qaadanayo. Leny Yoro oo wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal dheer leh, haatana bandhigiisa xumeen. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee la dhaha xoogaa waa la ceshan karaa, Martinez, Lisandro Martinez, isna injury xoogaa waayahan waalayo. Intaa markii laga tagay la leeyahay intii kale mostly iyagu ku fashilmeen Manchester United. Marka waxaa la leeyahay Ten Hag ha tago, laakiin wixii uu Manchester keenay ayaa United haatan waxay ku dhibtoonaysaa sidii u nadiifin lahayd oo ciyaartooy fiican u keensan lahayd. War haddaba saaxiib, qodobaas ugu xisaab badnaa caawa arrimaha ciyaaraha jira ahaayeen. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaa noo balana.